أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Markiska Riyaaduljanna qaybtiisa Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabadan u qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwo farbarashada kasoo gudbay. Munaasabadan oo si maqaam sareere loo diyaariyey ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, maamulka markiska, nabadoonno, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cali Cabdiqaadir Xodey oo ah maamulaha markiska Riyaaduljanna, isagoona faahfaahiyey munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay.
Markaska Riyaaduljanna waa qeyb ka mid ah muasasada Riyaaduljanna litacliim watanmiya. Horeyna waxaa u furnay iskoolka oo 5 sano dhisan. Waxaa dambeeyey markaska qeybta Qur-aanka Kariimka lagu baranayo oo ka kooban qeybta xadaanada 3 sano jir ilaa 6 sano jir, qeybta tacliim Qur-aanka maca tajwiidka iyo qeybta taxfiidka. Saddexdaa qeybood markaska xambaarsan yahay. Hadda waxaa noo qalinjibiyey qeybta tacliim Qur-aanka maca tajwiidka, arday baa ka dhamaysay ilaa 5 arday gaaraysa. Qeybta xadaanadana arday ilaa 80 arday ayaa kasoo gudubtay xadaanada oo hadda usoo gudubtay in Qur-aankooda toos loogu bilaabo iyo fusuushaas ka sareysaba. Inahaas waxaa loo sameynayaa si loo hirgeliyo jiil fiyow oo maskax fiyow, tacliin iyo aqoon xambaarsan, si ummadda ay u badbaadiyaan ba ahdaafta iyo gunta laga leeyahay ay tahay. Bulshada dhammaan kasoo qayb gashay xafladanna waxaan ku bogaadinaynaa in ciyaalka ama maxaan kale jiilka hadda soo korayo in awoodda loo saaro xagga tacliinta, weliba xagga tacliinta diiniga. Qur-aanka qofka hadduusan ka dhisnayn horumar kale ma sameyn karo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a culimadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Daa'iman inaynu ilmaha yaga jeclaysiino aakhiro, inaynu ku abuurno Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala, inaynu ku abuurno ixtiraamka xarunta uu wax ka baranayo, inaynu ku abuurno macalimiintiisa iyo maamulkiisa inuu ixtiraamo. Taasaan waalidiinta usoo jeedinaya. Riwaayo ka mida ayaad hadda barateen, inaad ku sii dadaashaan oo aad ku tala gashaan inaad 10-ka qiraba waxa weeyaan aad ka gudubtaan. Taasaan ina kula dardaarmayaa inaad ogaataan waxaad haysataan inay wax qaaliya yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu dhowaaday inay yihiin.
Ardayda iyo sheekhii hadlayba ay sheegeen oo ah Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Ummadda yaa ugu wanaagsan? Waxaa ugu wanaagsan qofka Qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara, kaa ayaa u wanaagsan. Marka Qur'aanka ayaa wuxuu yahay waxa u wanaagsan ee qof la baro. Maadaama arday yar yaraa iyo waalidkii dhalay hadda uu meesha joogo, waxa ugu wanaagsan ee ilmaha aad bartid waxa weye waa diinta. Diintana waxa asaas waa asal waa Qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ee sharxaysa, ee sunnada noo sharxaysa Qur'aankaas wuxuu yahay.
Ardayda wax ka barta markiska Riyaaduljanna ayaa koox koox u soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Maalintan baranayno tarbiyada toosan kabedelinteeda
كسرة سين ساتي بس ميم كسرة مي باسمي همزة فتحة لام ساتي لام فتحة ألف ساتي لا.
Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii laa ilaaha ila Allahu dhaha dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: janno ma gelayo qofka dadka isku diro.
Muxamed xagee ku dhashay?
Maka.
Xagee wuu ku dhintay?
Madiina.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.